بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta kala duwan ee caawa ka soo qayb gashay madashan aynu ku muunaynayno ee aynu ku maamuusayno madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyihii ugu dambeeyey ee Ilaahay ku guuleeyey xoraynta waddanka ee ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed, Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dhammaantiin waxaan marka ugu horraysa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan halkan ka soo gudbinayaa waxa weeyaan wixii aan ka soo akhriyey buugga madaxweyne Cabdiraxmaan ee uu qoray Cabdiqani Cabdulaahi Aadan. Qaybtiisa ku saabsan halganku waxa ay ka kooban tahay 106 bog. Waxa ay ka warramaysaa 7 sannadood oo isugu jira 1984-kii ilaa iyo 1991-kii. 106-daa bog ma doonayo inaan halkan ka wada sheego waxa ku wada qoran ee ku duugan, laakiin waxa aan doonayaa inaan guudmar kooban oo qofka akhristaha ah ee akhrisan doona iba bixin u noqon doonto aan halkan ka sheego. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ahaa, sida buugga ku xusan, safiirkii dowladda Imaaraadka. SNM waxa uu ku biiray safiirnimada, wuxuu iska casilay 1983-kii. 1984-kii bishii January waxa uu u safray waddanka UK, magaalada London. Waxa ay halka ku kulmeen madaxweynihii hore ee Somaliland, ahna guddoomiyihii isaga uga horreeyey SNM, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan wakhtigaa ahayn guddoomiyaha SNM. August 1984-kii waxaa Jigjiga ka qabsoomay shirweynihii golaha dhexe ee SNM ee lagu doortay Siilaanyo. Shirkaa waxa uu Cabdiraxmaan noqday, sida buugga ku xusan, xubin ka tirsan golaha dhexe ee SNM. Cabdiraxmaan waxaa loo magacaabay wakiilka UK, wakiilka qaaradda Yurub ee SNM. Waxaa ku xusan buugga inuu ka shaqeeyey, aada uga shaqeeyey arrimihii qurbaha la xidhiidhay, hadday tahay qaadhaan ururintii, hadday tahay abaabulkii dadka, hadday tahay furitaankii xafiiska UK ee jabhadda SNM. Xafiiska waxa uu joogay ilaa iyo laga soo gaarayo 1987-kii oo uu noqonayo shirweynihii ka dhacay Herer uu ku noqonayo xogayaha arrimaha dibadda ee SNM. Safarro fara badan oo diblomaasiyadeed ayuu ugu baxay waddamada Suudaan, Sacuudiga, Kuweyt, Talyaaniga, oo wakhtigaa xudun u ahaa siyaasadda Soomaalida ama aad wax looga weydiin jiray. Waxaa buugga ku xusan inuu Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistee, uu heshiiskii dhex maray Mingisto iyo Maxamed Siyaad Barre 1988-dii uu xilli ka sii horraysay oo 86-kiiya uu leakage helay, dabadeetna uu u soo gudbiyey madaxdii SNM oo uu Siilaanyo hogaaminayo. 1990-kii waxaa loogu doortay Balligubadle guddoomiyihii ururka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. 1991-kii January ilaa February waddanka ayaa xoroobay. 1991-kii 18-kii May magaalada Burco markii Somaliland la soo noqotay madax bannaanidana, sidaas ayuu Cabdiraxmaan ku noqday madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.